Aroortii baan soo baxay, yaa meesha layga soo bixiyey, intii layga furay baa laii soo baxa. Anoo de sidii la rabayna dhurwaaguna iyo cunin oo iska jiray un meesha. Niman meel xaani lowd gaari xaani a lagu rogay hortanada ku aasan, oo intii lagu aasay markay wax sheegaan baa laga soo bixin laleeyahay, yaan sii kormaray oo laysii kormariyey.
Waxay ku jiraan niis baa lagu rogay.
Niis meesha lagu soo rogo dadka lagu xabaal ololin jiray. Intii la kala jeexo dee in laga qodo Yaa la gelin, waa lagu rogi, haddana waa laga soo qofi, waa biyihii oo kale.
yaa lagu rogay.
Niman laba oo halkaa la gelinahayo oo lagu aasayo oo laleeyahay markii aad aastaan ee ay sakaraad noqdaan bay xogta sheegi oo lagu qufahayo, yaa la isii kormariyey anoo lay wado oo meeshii laiga soo bixiyey ee ciqaabta lagu sii celinayo. Ciqaabtu way kala duwan tahay oo adoo qol ciqaaba ku jiraa lagaa soo bixin, dhurwaa baa lagugu xarayn, waa lagaasii bixin, meel baa lagugu aasi ama biyaa lagu geyn. Ciqaabta macnaha markii dee mid lagaa bixiyo tu kalaa lagu bedelaya.
mid kalaa
Marka nimankan meesha lagu aasayo waan isla qolkii ani layga soo saareen baa iyagana laga soo saaray, tiimka iyagan baa ahayn aan qolka iskula ciqaabnayn. Waxyaabaha dee aan iska xusuusnahay ayay ka mid tahay.
Nimankii mar inay dhinteen iyo inay nool?
Nimankii mid wuu dhintay, laakiin dib buu ka dhintay, markii muna dhiman, in yar kadib buu dhintay. Midna wuu nool yahay, nolol baan kaga warhayay. Waxyaabihii aan arkay isla toddobaadka gudihiisa, dadku aad bay u dhimanayeen. Ruuxa kula jiifa ee aad dhinta wuu dhintay ma dhihis, waan yar fahmi lahay ninkan markaale ila arkay iyo waxa inaad dhahda mooyaane. Haddaad qariso oodan sheegin oo iskaga aamuso dan oga baxdana adaa u dhiman. Haddaad nin baa dhintay dhahana barobaganda waxaad wadaa inay xabsiga lagu baaba'aya oo adigana iyadana waad u dhimani.
Dambuul baa gubtay baa.
Haa, laba gooraba adigu waa ciqaabtii un. Nin aan sariir wada seexanaynay oo sariiraha dee waa hal hal nafar oo kuwan kuliyadaha ee biraha iskor saaran oo hal ruux loogu talagalo firaash nafar saaran yahay, yaan laba laba ku seexanayna, kolo la saddex baa nalagu saarayay. Markaa labaan ku jiifnay, ninka kale ninkii kalaa dhintay ee dee ila jiifay ta koraan saaray. Marka habeenkii habeen barhkii baan kulaylkiisa ka yaabay oo dee ishuu rafaaday, macalmaradiisaan korka ka taaban kari waayey. Intaan ka durkay oon dhankaa oga yar durkay, iyadoon dee wax lakala durki karaba lahayn, yaan kasii jeedsaday. Midda kale lugaha isku dhan looma sii jeediyo, xagga lugihiisaad madaxaad ugu duway si ay meesha idinla ekaato. Xilli hiraabtii ah yaan taabtay, haddana ninka barafaan arkay. Waan intaan aad usii xaqiijinin baan mid tukanayo oo wadaadaho oo dadkii meesha ku xidhnaa ka mid ah yaan ku yidhi ninkan balkaale fiiriyo, isna wuu arkay. Fiiriya umaan dhahaynaaye way dhintay dhihi mayna bi weyn. Si uun dee kolba ruuxu arkay yaa markii dambe la bixiyey meydkiisi. Ku kale oo naan ogeyn oo dee isna meelaha ku dhintay dhulka ajiifay sariirta hoosaa isna laga bixiyey aroortii. Waxaa jirtay marka dhimashadii waxaan sariirtii nin aan jiifo oo ila dhintana kaasaan xusuusnahay, laakiin guri aan joogo dee boqolaal ruux baa ku dhimatay xilligaa. Iyo marka waxaa ugu dhimasho badneyd maxaabiistu xilliga cuntada laga joojiyey. 8 bilood markaan anu jeelka joogay yaa cuntadana laga joojiyey, cuntadii ehelku noo keenayey iyo tii iyagu ay soo karinayeenba. Bahal kale oo maalin qad aho oo kolkol la keeni kolola la waayiba oo dadka loo kala jarjariyo in canjeera yaa naloo bilaabay, yaa noo yimaaday. Waxay noo sheegeen labadooduba inay cuntadii nalaga jaray, xawayaan ilaa oo noqono oo intanada badan ay dhimatana inaan nalala hadli doonin. 2 sano markaan joognay ee dadkii aan isleeyahay 50% way dhinteen, inta kalena wax kacaya aan jirin ee salka ku siqayaan oo wax gurguranay iyo wax yaallo un leeyahay. Horta hay'ad baa imanaysa ee ishagaajiya baa nalagu yidhi oo jeerigaan saliid intii la keenaa dadka madaxa lagaga shubi jiray si ay u dhaldhalaalaan. Inta ugu dhafoor xun ee ugu ayaan daran xaseeya baa layihi, kulli hay'addu way soo geliyey.
Meesha hool dambe oo weyn oo isla xabsiga oo korka ku dhisan yaa nalagu xareeyay annagoo 400 oo ruux oo wax istaagi kara aanuma inuu saddex ruux ka badnayn. Oo marka isaga la xiri doonee wuxuu yidhi istaaga. Waxaan u malayn saddex nin baa istaagtay, intiina kale maxaa idinku dhacay? Oo nin baa wuxuu yidhi dhibaatadii hore un baan u malaynta inay lugaha nagaga soo baxday, ilaa waa iska nifla caaridoo ruuxu inuu jawaaban baa ka go-anaya, waxuu ku jawaabayaba dee waa iska dhiban yahay. Dadka naga meesha ku xasaysan inaan hay'addu arag baa nalagu xaseeyey. Wuxuu yidhi waxba lugaha kama idinkama qabtaane, gaajo un baa sidan idinka shiibi. Wixii dhintay wuu dhintay, laakiin intiina soo hadhay ee hadda nool ee intiinan aad ku jirtaan inaan badbaadinaan isku daynaabi. Kolka horena annagan baa idin sheegnay inaad baaba'aysaan, eegana intii dhimatayna nasiibkeeda, intiina noolla inaan idin badbaadinaan isku daynaabi. Waa caawa waa laydin bilaabi cuntada. Habeenkii baa naloo keenay rooti waaweyn oo dee kolka hore hal baa loo kala gogoyn jiray maxaabiista oo in maalin qadi jirtay. Laba gibi baa yaan u kala xariisnaa, derbi baa dhex marsanaa xabsiga, midba maalin baa wax la siin jiray mararka qaarkood oo na soo martay. Habeenkii baa cuntadii naloo bilaabay. Markii sidii uu sheegaya aan noqonayna isla isagii baa intuu noo yimid yidhi wixii dhintayna wuu dhintay, waxa kalena haddaan badbaadinayna.
Waktigaas marka waxaa is leedahay 50% dadka xabsiga ku jira way dhintay.
Hahay.
Imise
Xilliga xabsiga ugu dhimasho badan yahay 800 oo ruux oo qiyaasaan way dhinteen haddaan qiyaaso.
800 oo qof.
Haa. Dad weliba aan Soomaali ahayn iyo dad iska yar oo xaggan laga soo qaqaban jiray maaragtay xuduuddan meeshan Erar iyo dadka goboladan laga qabto oo yaa aada u dhiman jiray. Waxaa kaloo iyaguna jiray dad kaloo aada u dhintay oo Soomaaliya laga soo qabtay oo raxan weyn u badnaa oo la dhihi jiray Al-Shabaab, oo iyagoo un wada ari la jooga lasoo kaxeeyo meesha ku baaba'ay. Xilligaa marka dhimashadu tirabeel bay ahayd. Xilligaa iyo xilligan dambe aan qabta u bixinay ee waxa weeye nalalayn doono, labadaa xilli bay ugu dhimasho badnayd. Xilligaa hore cunto joojinta yaana aad uga dhimasho badnayd.
Marka xilligaa hore yaa haystay?
Dad dhan intii saa loo soo fayliyo oo saa fiilo loo geliyo yo calaa ruux meel laga jebinaya. Aniga waan ku jiray dadka la jebiyey. Saa intii naloo fayliyo yaa la dhihi ruuxu isku meel ka jebiye, hal gacana laga wada jebiyo. Hadhowna laba kabi karaa la dhihi. Hadhow markii loo baahda in la dhibaateeyo halkii uu ka jabay ee la jebiyey yaa mar labaad haddana saa loo dhaqdhaqaajinay. Waana nala kala xareeyo, guri walba gaar intii loo xareeyey baa layidhi isuma gudbi karaan oo ma sheekaysan karaan, idinku islama sheekaysan kartaan baa layidhi. Waxaa xilligaa aan arkay laba nin yaa mid ha isla sheekaysaninana lagu yidhi. Nin baa marka iska aamuso, hadalkiiba diiday inuu hadlaba. Ninkii dee waa la istaajiyey oo waa la ciqaabay oo meel gaara lagu xareeyey oo derbi intii lagu sii jeediyey yaa liima fadhiisan kara ninkaasi. Ninkaasi aamusni buu u taagan yahay. Kubaa marka sheeko bilaabay si aan isagana loo istaajinin, Cabdixakiin la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey xilligii miyiga hore iyo geel jirahoodii iyo wax noocaas u galay si aan siyaasadna loogu aanaynin. Isagiina waxaa la yidhi ninkan wuu sheeko badan yahay, kii baa la garab istaajiyey. Labadoodoo isgarab taagan yaa nin Xamdi la yidhahdo kumishi ku-xigeen ahaa oo nin ra'iisul xaad inuu ahaa oo ilka casi ku xigay yaa intuu noo yimid yidhi, labadan maxaad u haysataan, maxaa loo haystaa? Waxaa la yidhi kuna hadal baa loo haystaa, kuna aamus. Marka wuxuu yidhi dee kuwan marka maxay yihiin iyow kale, ama mana hadlaan mana aamusaan miyaa? Ilan kii hadlayna waa la qabsaday, kii aamusayna waa la haystaa. Annagu marmar baan hadallaa aabba baa la yidhi, marmarka naloo baahdo un baan hadallaa. Marka wax aana meeshaa ku arag xilligaan halkaa ku jiray intanada dee meesha ku wada xidhnayd, waxaan is dhihi jiray waxaan haddii intuu Ilaahay baa qayb inaga mid noolaatoon meesha ka baxno oon dee ummaddii iyo waddankii ku noqono iyo bulshadii.
Haddaan dadka oga sheekayno laynooga qaadan mahayo run, sababtoo dee inta aragtay unbaa waxaan xaqiiqa u qaadan karta. Sidaa darteed dadkayana oga sheekaynaba inaan inagu isaga sheekayno mooyaane, ilaan ruux beenaalaan baad noqon, waxaan dhici karin buu hadda waxaan yahay oo adduunka ka yahay. Marka wixii aan Jeel Ogaadeen ku arkay waxaasaa ugu daraa. 6daas sano ee aan jeelka ku jiray, hal habeen oo ka mid ah hurdo intaan seexday weligay kama dhargin. Hal habeenna intii lay nabadgeliyey oo gabolku dhaco waagu beriyey, anoon ama meel layga jebin ama lay garaacin waa ima beryin. Sidaa an bayna dadku ahaayeen meesha ku xidhnaa. Qayb maxaabiista ka mida oo dee inay dadka dhibaatayso uun iyagana maaragtay loo diray oo dee dhiban iyaguna oo inuu dadkan laayo un ku amran oo isaguna rafaadsan, iyo inta la dhibaataynaya intaa besa un. Hal ruux oo habeen nastay Jeel Ogaadeen kuma arag muddada aan ku jiray. 2012kii baan galay. Ilaa maalinkii la qabtay Cabdi Iley yaa xorriyaddii ugu horreysay. Dhowr beri ka hor baan xorriyad dhuundhuumasho oon soo baxsaday baan helayoo meesha bayaxo ahayd maxaabiistii lagu xidhay baan ka mid ahaa. Haddana lagu xamaalaye halkaa guryo qasaba ka dhisanay intii ciidana lagu wareejiyey. Halkaasaa dhakhtar iyo waxbaa goday naloo gegeyn jiray oo intii halkaa nala geeyey baan soo dhuuntay. Muddada 6da sana ah, 6 saniyo weliba waxaa weeyaan baan u malaynaya 2 bilood meelaha un baan mayna dhanta. Marka sidaasay ahayd. Aad baad umahadsantihin. Intaa baan rabaa inaan joojiyo.